الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وفدقي أفراد كسابسنا موضوعي بوغي حد الرددة wuxuu xambaarsanaa iyo meesha xididka uu ku hayay. Mowduuca xalqadiisii afraad ayaan u fadhinaa. Waxaan xalay aada uga soo hadalay in masalada shakiga Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, axaadiista nebiga sal alla alay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam intaba uu ku tilmaamay inay shaki galay, Nebi Ibraahimna uu shaki bax raadinayey, saxaabaduna ay shaki bax raadinayeen, nebiguna kula teliyey tala uu markii isagu sheegay laakiin aan saxayn. Waxaa inooga horreysay inuu aada u taqriiriyo uga hadlay buuggu in diintii la doono la qaadan karo, arrintaas oo gaalnimo iska cadda. Wuxuu leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: wamacluumun bilidiraar min diini almuslimiin wabiitifaaqi jamiici almuslimiin ana man sawaqa itibaaca gayra diini alislaam aw itibaaca shariicatin gayri shariicati Muxamedin sal alla alay wasalam fahuwa kaafir, wa huwa ka kufri man aamana bibacdi alkitaab wa kafara bibacdi alkitaab. Waxay cid kasta og tahay buu yidhi, oon cidna ka qarsoonayn, diinta muslimiintana laga ogyahay, muslimiintoo dhanna isku waafaqsan yihiin oon isku khilaafsanayn, ruuxii banneeya diinta islaamka diinaan ahayn in la raaci karo, ama shareecada islaamka shareeco aan ahayn in la raaci karo, ruuxii banneeya inuu gaal yahay baan laysku khilaafsanayn. Muslimiintoo dhan iskuma khilaafsan. Wuxuuna la mid yahay buu yidhi ruux diinta qaarna rumeeyey qaarna ku gaaloobay, kaa gaalnimadiisa isagana waa laisku waafaqsan yahay. Majmuucu alfataawa mujalladka 28aad safxada 524. Culimo badan baa ijmaacaa soo guurinaysa. Ruuxii yidhaahda diimo kalaa la raaci karaa ama la qaadan karaa inuusan muslim ahayn, culimmada muslimiinta dhexdooda khilaaf kama jiro. Waxyaalaha caawa aynu dul istaagayna waxaa ka mid ah oo qoraaga buuggu uu aada uga hadlay meelo badan oo buugga ka mid ah, kala saaridda diinta iyo siyaasadda, diinta iyo dowladda ha la kala saaro, iyo islaamku inuusan siyaasad lahayn. Diinta islaamku diin dowladeed ma aha, diin siyaasadeedna ma aha. Siyaasaddu waa shay, diinta islaamkuna waa shay kale. Arrintaa ha la kala saaro diinta iyo dowladda ama diinta iyo siyaasadda oo ha la kala fogeeyo. Mabda'aasi wuxuu ka mid yahay mabaadi'da uu buugga meelo badan ee kaga xusay. Waan ka hadli doonnaa xaggee buu salka ku hayaa mabda'aasi, xaggee buu ka yimid, maxaase ka saxa. Laakiin hadalkiisa marka hore soo guurinna uu arrintaa ku taqriirinayo. Wuxuu yidhi qoraagu: diinta asalkeedu iyo nuxurkeedu waa turid, naxariis iyo xishood. Waayo diintu waxay daahirisaa damiirka dadka.
Waxayna ku xirtaa samada. Muuminkana waxay ku xambaartaa inuu ka fogaado dulmi iyo dembi, waxayna ku bixisaa inuu u turo dhammaan uunka kale. Laakiin si taa ka duwan, siyaasadda waxaa asal u ah danaysi, xoog iyo ismuquunin. Waayo siyaasaddu raxim ma leh, raxmadna ma taqaano. Marka diintii iyo siyaasaddii laba baab bay kala galeen, soo maarti oon isqaadan karin. Wuxuu yidhi diinta iyo siyaasadda oo la isku walaaqana waxaa ka dhalanaya in siyaasaddu diinta ku daarato cudurrada danaysiga iyo ismuquuninta. Midna xoog iyo qajajac iyo muquunin bay ku salaysantahay, midna naxariis iyo dhimrin. Labadooda marka laysku qasanaa, siyaasaddaa cudurradeeda diinta ku daaran, oo diintii waxay ka dhigi wax naxariis la'aan ah oo danaysi iyo ismuquunin ku salaysan. Hadalkaa marka muxuu ku cad yahay? Inayna diinta iyo siyaasaddu shaqo isku lahayn, soo ma? Isku asalba kuma yimaadaan. Safxada 18aad waa hadalkaa ku leeyahay. Hadal kaloo dheer markuu yimid kadib ka yidhi haddana wuxuu yidhi fikradda gaalayntuna waxay curataa mar kasta oo siyaasadda maro diineed loo geliyo. Danta laga leeyahayna waa in lagu faquuqo, bulshadana looga dheereeyo cidda la gaalaynayo. Safxada 19aad buu iyadana intaa ku yidhi. Waxaa kaloo iyadana uu xusay, markaad saasoo kale u akhrido waxaad is leedahay malaha wuxuu ula jeedaa siyaasadda xun ee beenta iyo khayaanada ku salaysan, ma taasuu ka wadaa miya? Oo de siyaasadda khayaanada iyo beenta iyo laqdabada iyo ku salaysani siyaasa sharciya maaha, diintana isma laha. Marka waxaad isdhihi war ninka amaaba loo heli karaa waxoogaa qiil aho amuu taa ka wadaa, laakiin qiilkaa isagaa iska soo xidhay inuu siyaasadda shareecada ka wado yuu qeexay. Wuxuu ku qeexay sidan oo uu ku tilmaamayo ciddii ugu horraysay oo siyaasadda iyo diinta isku qasta saxaabaday ahaayeen. Hadalkiisa waa ka wuxuu run ahaantii siyaasadaynta diinta islaamku waxay bilaabatay saacaddii nebigu sal alla alay wasalam xijaabtay, tan iyo saacaddaanna waa taagantahay. Saacaddii nebigu xijaabtayba siyaasaddii iyo diintii baa la isku qasay. Yaa isku qasay? Yaa saxaabadii. Marka meesha maxaa inooga soo baxay? Siyaasaddu ka hadlayo siyaasaddan wasakhaysan maaha, ee waa siyaasadoo dhan, xataa siyaasaddii sharciga ha noqoto, siyaasaddii sharciga xataa ha noqoto, yaani dowlad iyo nidaam wuu qeexi doonaa, iyo diinta islaamka oo la isa saaro oo la isdhexgeliyo, saxaabadaa khaladkaa ugu horreeya oo gashay. Saasuu wata. Run ahaantiina siyaasadaynta diinta islaamku waxay bilaabatay saacaddii nebigu sal alla alay wasalam xijaabtay, tan iyo saacaddanna waa taagantahay. Kulankii Saqiifa bin Saacida ku dhex maray muhaajiriinta iyo ansaarta ee looga xaajoonayay mowduuca khilaafadu wuxuu albaabka u furay in siyaasaddu diinta ku danaysato. Maxay tahay taa iyada? Aan wax yar idin fahansiiyo. Nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim iyo ay qorayaan, nebigu markuu geeriyooday intaan weli la aasin ayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ayay isu yimaadeen. Ansaar baa shirtay meeshaas Saqiifatu bin Saacida la yidhahda isku arkeen, waxay ka wada hadleen xilkii nebigu ka tegay ciddii bedeli lahay. Nin iyaga ka mida bay marka rashaxeen.
Oo xilkaasi yani u rashaxeen Sacd ibnu Cubaada. Muhaajiriin baa ka war helay, Abubakar iyo Cumar iyo rag socdaa u yimid, meeshii baa lagu wada hadlay. Hadal dheer kadibna waxaa la isla afgartay xilkan in Abubakar loo dhiibo, nin maanta garab istaagi karana inuusan jirin. Saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarba waa isla qaateen. Weliba waan ka hadli doonnaa markaan joogno saxaabada iyo aflagaadadii dhibku u geysta xadgudubka, qisooyinka been abuuradka ka sameeyey bay ka mid tahay. Abubakar markii laysku raacayay, ninkii gacanta soo qabtay ee soo istaajiyey ee soo qadimay wuxuu ahaa ya Cumar buu ahaa. Bukhaariyo Muslim saasay ku tahay. Cumar buu ahaa. Cumar baa yidhi, isagaa markii hore Cumar qadimay, kadibna Cumar baa wuxuu yidhi meelaad joogto lagu hormari maayo. Sidaasaa marka laysugu raacay Abubakar loo doortay. Markii Abubakar laysku raacay ayaa aaskii nebiga la gudagalay wixii ka dambeeyey ridwaanullahi calayhim. Saxaabadu saasay sameeyeen. Marka doorashadaasi meeshay ka dhacday baa waxaa la yidhaahdaa Saqiifatu Bani Saacida. Saqiifatu Bani Saacida meesha uu leeyahay diintii baa lagu siyaasadeeyey oo saxaabadu diintii bay siyaasadeeyeenna waa taa iyadaa. Ma fahanteen? Yani nebigu sal alla alay wasalam weli yani jidhkiisii sharafta lahaa weli lama aasin, dhulka lama gelin. Middaa way miduu leeyahay. Marka kulankii Saqiifa bini Saacida ku dhex maray muhaajiriinta iyo ansaarta ee looga xaajoonayey mowduuca khilaafadu wuxuu albaabka u furay in siyaasaddu diinta ku danaysato. Siyaasadda yaa hayey markaa? Yaa hayey? Yaa loo dhiibay? Abubakar baa loo dhiibay. Sidaas daraaddeed Abubakar oo siyaasaddii xilkii qabtay dowladda diintiina xambaarsanaa ayaa diintii ku danaystay waay iyo raggii la socdayba halkaasay ka bilaabatay diinta inay siyaasaddu ku danayso. Sii wado wuxuu yidhi, laakiin wuxuu arrinku si weyn u soo shaacbaxay wixii ka dambeeyey dilkii khaliifkii saddexaad ee Cusmaan bin Cafaan iyo loolankii cuslaa ee dhex maray labada qoys ee Bani Umaya iyo Bani Haashim. Waa khuraafaad iyada lafteeda uu taxriifinayo, saa wax uma dhicin, taariikhda uu dabagediyey bay ka mid tahay. Ayib, safxada 90aad buu sidaa ku leeyahay. Marka siyaasaddii oo diintii la dhex geliyey, saxaabadaa ugu horraysay in ay geliyaan siyaasad diinta ku danaysanaysa. Ayib, mar kale wuxuu yidhi safxada beejka ama boogga 90aad baa hadalkaasina ku yaalla. Mar kale wuxuu yidhi inta badan culimmada tafsiirku marka lagu daro Cabdullaahi bni Cabbaas waxay qabaan in aayaddu ku soo degtay yahuudi Madiina. Aayaddee wey? Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna buu ka hadlaya. Aayadaha ka hadlaya ruuxaan Ilaahay diintu soo dejiyey wax ku xukumin waa gaal, waa faasiq, waa daalim, aayadahaasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi inta badan culimmada tafsiirku marka lagu daro Cabdullaahi bni Cabbaas waxay qabaan in aayaddu ku soo degtay yahuuddii Madiina. Waxayna yidhaahdeen Yuhuuddu nebiga sal alla alay wasalam waxay ka codsadeen inuu xukumo nin haweeney yuhuud ahaa, nin haweeney yahuud ahaa oo lagu eedeeyey inay sinaysteen. Nin iyo haweeney yahuud ahaa oo lagu eedeeyey inay sinaysteen bay yahuuddu nebiga u keeneen sal alla alay waslam. Sidaasna waxay u yeelayeen iyaga oo diidanaa in labada qof lagu qaado xukunka kitaabka Towreedku siinayo dembigaas oo ah in dhagax lagu dilo. Wuxuu yidhi ogaanshaha sababta aayaddu ku soo degtayna wuxuu muujinayaa in aayaddan iyo kuwa la macnaha ahi aysan innaba wax shaqo ah ku lahayn xukunka iyo maamulka dowladeed. Aayadahee weye? Waman lam yaxkum bima anzala allah. Aayadaha ka hadlaya shareecada waxa lagu xukumo dastuur ha laga dhigto, Wuxuu leeyahay inaba dawlad iyo siyaasad shaqo kuma leh. Ayib, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aayaddaasi sabab bay ku soo degtay, sababtay ku timidna yahuud bay ahayd, yahuud bay khaas ku tahay. Waa saas. Waana maslada la yidhaahdo naska in lagu khasiso sababtiisa, oo la yidhaahdo sababtuu ku yimid unbuu khaas ku yahay, meelo badan buuna sidaa maraya. Qaacidada saxdiina waxay tahay sababka nasku ku yimid naskaasi wuu hoosgelayaa, fardigaasi waa hoosgelayaa, laakiin alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada qaar badan sabab bay ku yimaadeen, laakiin sababtay ku yimaadeen mar hadday soo degeen ummaddaa loogu talagalay, sababtii khaas kuma. Isagu marka wuxuu doonaya inuu yidhaahdo sababtay ku yimaadeen bay khaas ku yihiin. Ayib, warka wuu sii wadaa, wuxuu yidhi waxaana xusid mudan in qur'aanka kariimku uusan maamulka dowladda bayna qowsayn siyaasadda u adeegsan eray bixinta xukun. Qur-aanku marnaba erey bixinta xukun siyaasadii dowladdu ma adeegsanin. Ayib, dhammaan meelaha ereyga xukun uga soo arooray qur'aankuna waxay ka hadlayaan nidaamka garsoorka iyo kala saaridda dadka kiisasku dhex maraan. Mar qurana qur'aanku ereyga xukun siyaasad uma adeegsan. Yacnii xukumka aayadaha xukumka ka hadlaya dowlad iyo siyaasad kama hadlayaan, lakiin maxay ka hadlayaan? Laba ruuxoo isqabsaday kala saara. Yaa kala saaraya? War laba ruux hadday isqabsadaan yaa kala saara? Ya dowlad baa kala saarta, soo saas ma? Maxkamad iyo dowlad baa kala saari. Ayib, haddiiba la yidhahdo dadkii keesaska isku qabsaday kala saaridooday ka hadlayaan, aayadahanay ka hadlayaan. Dadku marna waa xakam oo iyagoo iska raalliya dad bay u imaanayan la wadaadoo war sheekhowna kala saar, raalli baanu nahay. Laakiin xukum iyo dastuur iyo dad la kala saarayo awood buu u baahan yahay, soo ma? Awood buu u baahan yahay, dastuurna waa u baahan yahay, qadaana waa u baahan yahay. Waana xukumka qaybta la yidhaahdo qaybta asulta alqadaa'iya. Sulta alqadaa'iya bimacnaa waa qaybta qaabilsan kala saaridda iyo maxkamadaha qaabilsan, waa qaybta ugu muhiimsan dowladda ugu muhiimsan. Ayib, marka yani macnaha uu isagu aayadda saarayo wuxuu u wataa inuu yidhaahdo diinta iyo siyaasaddu isma leh. Laakiin haddii la yidhahdo xataa qadaa bay ka hadlaysaa, qadaagu dowlad buu u baahan yahay iyo xukun buu u baahan yahay, waana tii nebigu samey sal lla alay waslam. Wuxuu yidhi marka madaxdii muslimiinta ee khulafaa'u raashidiinta ka dambeeyey ayaa ka mas-uul ah in siyaasadda bayna qowsayn xukunka loo muujiyo sidii inay tahay asaaska diinta islaamka, in siyaasadda loo muujiyo inay diinta asaas u tahay. Madaxdii khulafada ka dambaysay baa khaladkaa iska leh. Markii horena muxuu soo taqriiriyey? Khaladka yuu saaray? Saxaabadii buu saaray. Waruu fiirso, hal meel buu ku hadlahayaa, hadalkiisaa iska hor imaanaya. Hadda waxaan soo sheegnay wuxuu yidhi khaladkaa waxaa galay saxaabadii baa galay, nebigiioo sal alla alay wasalam markuu saa u dhintayba khaladkii diinta in la siyaasadeeyo saxaabadaa galay. Haddana wuxuu leeyahay madaxdii khulafaa'uraashidiinta ka dambaysay baa khaladka galay. Yani waa warkiisaasaa isu jira. Ayib, wuxuu leeyahay waayo fikraddaasi waxay madaxda fursad u siinaysaa inay isu muujiyaan sidii inay diinta matalaan, sidaa darteedna aan loo baahnayn inay cidi mucaarado ama xataa la xisaabtanto. Ciddii sidaa yeeshana waxay noqonaysaa murtad diinta ka baxay. Dunida islaamku tan iyo taariikh aad u fog mucaaradku mas-uuliyiinta talada haya waxay ku eedayn jireen inayan shareecada islaamka wax ku xukumin, sidaa darteedna ay gaaloobeen. Muxaafidkuna dhankooda mucaaradka waxay ku eedayn jireen inay ridoobeen. Muxaafid iyo mucaarid, yaani kuwa dawladda haya iyo kuwa ka soo horjeeda.
Waxa saa isku xukumi jiray ma aha dadkii sunnada, ma aha dadka xilka haya gaalnimo in lagu xukumaayo waa madhabkii khawaarijta, soo ma aha madhabkii sunnada, maaha iyo ahlu sunnaha maaha. Ayaga ciddii ka hor timaaddo oo xukunkooda qoonsatana inay gaalnimo ku xukumaan madhabkii ahlu sunnaha maaha. Sax, waa laga yaabaa inay layn jireen, waa laga yaabaa inay xidhi jireen, waa laga yaabaa inay masaafirin jireen, laakiin gaalaa tihiin iyo murtadiin ma ahayn. Ninka madaxduna umaba lahayn xukunkaasi, qudaaddaa loo xilsaari jiray, culimmada iyo qudaadii xaggu u leexin jiray, iyagaa xukunka qaadan jiray macna sidaas weya. Sidaa awgeed buu idhi, sidaa awgeed loo baahan yahay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in luqunta loo dheereeyo. Arrinkaasina wuxuu dhaliyey in la xalaashado qubidda dhiigga muslimiinta iyadoo islamarkaana la xurmaynayo dhiigga diqsiga. Safxada shanaad ilaa lixaad buu hadalkan ku leeyahay. Qoraagu hadalkaa dheer ee uu qaar saxaabada ka soo guuriyey, qaar khulafaa uraashidiin ka soo guuriyey, qaar madaxdii muslimiinta uu ka soo guuriyey, qaar mucaaradkii uu ka soo guuriyey, meeluu saaray ma leh, meel uu ka soo guuriyey iyo kitaab uu u tiiriyey midna ma laha. Waa war uu isagu daldalay uun, waana ceebta buuggu leeyahay, aafadiisu kaas waay. Wax culusoo saa aad aragteen u culculus buu qori, wixii cuslaan saad u leedahay wartalo xaggee buu saari doonaa, waxaad arki jirtay maba ahee, saa meel laba saari maayo, wuu ka dhex dusi. Markii ugu horraysan soo bilaabay arrintan idiin tilmaamayo, buuggu referency badan ma leh, meelaha qaarkood waa samaynayaa, laakiin inta badan macluumaadka intaa leeguma celinayo. Masaladaasi marka wax weeyaan waa masalada loo yaqaano faslu ddiin can iddawla, diinta iyo dowladda in la kala saaro, diinta iyo siyaasadda in la kala fogeeyo. Islaamku waa diin, waa calaaqo addoonka iyo allihiisa u dhaxeeya, laakiin dowladda ma farageliyo, nidaam dowladeedna ma leh, shaqana kuma laha. Sidaas daraaddeed sida wadaadadii kiniisadahaba kiniisadaha loogu koobay, diinta islaamkana waa in masaajidda lagu koobo, siyaasadduna waa inay ka madax bannaanaato. Warkaasi haddaad xusuusan tihiin iyo falsafadaasi waxaa iska leh calmaaniyiinta iska leh, waaba qodobkooda ugu muhiimsanba, faslu ddiin can iddawla ama faslu ddiini can alxayaa. Way kala gedisan yihiin kuwooda qullaadda ee sii xag jira, diinta iyo noloshoo dhan hala kala fogeeyo waay. Qaarka waxoogaa yaroonee calmaaniyiinta yaro sokeeyana, war inta siyaasadda iyo dowladda uun islaamka ha laga fogeeyo diinta islaamka, laakiin inteeda kale ha la daayo. Marka waa madhabkii ama falsafadii calmaaniyada waaye. Waxayna sheegaan ninkii ugu horraysay fikraddaasi si cad ugu dhiiraday. Markaan calmaaniyada ka hadlaynay baynu sheegnay nin la dhihi jiray Cali Cabdirasaaq oo lahaa buug la yidhaahdo Alislaam wa Usuulu lxukmi Masar. Calmaaniyiinta tayaarkii horuu ahaa oo mulxidka ahaa oo aad diinta ula dagaalamay, si qeexan buu buuggiisa wuxuu ugu weeraray, wuxuu yidhi islaamku nidaam siyaasadeed iyo dowladeed ma leh. Waa marka culimmadii Ashar iyo culimmadii wakhtigaa nooleyd ee Masar inta la isugu tegey, yacni meel walba laga saaray oo nabarkii ku dhacay buuggiisii dib dambe uu daabici waayey. Marka ninkaasaa u horreeyey, kadibna calmaaniyiinta kale ku raacay. Saasaa marka fikraddu ku bilaabatay. Asalkeeduna saan soo sheegnay waxay ka soo bilaabatay looltankii dhex maray kiniisadda iyo wadaadadii kiniisadda oo matalaya diintii munxarifka ahaydee ay haysteen kristiyaanku ama kirishtaanku haysteen, iyo raggii cilmiga maadiga ah bartay, waxna ka bartay, wax soo saaray, ya ikhtishaafaadka sameeyey, yaa isku dhacay. Kiniisaddiina way ka hor tagtay, iyagiina way la dagaalameen. Kiniisaddii baa laga adkaaday. Dowladdii Faransiiska ee ugu horraysay baa dhalatay, dowla calmaaniya ah. Halkaasaa kiniisaddii lagaga adkaaday iyo wadaadadeedii. Meeshaa way meesha marka Yurub kacdoonkoodii iyo thawradeedii cilmigeedii horumarkeedu ka bilowday. Marka kiniisaddii sidii loo fogeeyey oo kiniisadda Yurub uga adkaatay, Diintan islaamka iyo masaajidana wadaadka siyaasadda galaangalka ku leh ee ta'hiirinahaya ha laga dhex saaro, diintana ha laga fogeeyo. Wadaadow masaajidkaaga joog, diintaa meeshaa ku sheeg sheeg, wixii ku yimaada u sheeg, adiguna Ilaahaaga caabud, laakiin nolosha ha soo faragashan. Fikirkaas waan soo sharaxnay muxaadaradii labada xalqa ahayd ee calmaaniyadaad ugu noqonaysaan. Fikirkaa way fikirka marka qoraagu uu yacni wax weeyaan uu meeshan uu kaga hadlayo. Fikirka ayaa keenay, waxaan nidhi mustashriqiintaa keenay markii hore, calmaaniyiinta oy dhaleen, ilaan calmaaniyiintu waa gabadhii mustashriqiinta, soo ma? Bintulmustashriqiin waaye sidoodaba calmaaniyiintu. Calmaaniyiintu markay fikirka qaateenna waxaa ku garab siiyey dowladihii isticmaarka ee caalamulislaami qabsaday. Waxay meel walbo ay qabsadeen, sidaan soo sheegnayba, ka saareen shareecadii islaamka iyo diintii islaamka ee lagu dhaqmahay. Hindiyay qabsadeen oo muslimiintu haysteen. Wixii ugu horreeyay ku tillaabsadeen wuxuu ahaa ilqaa ashariica alislaamiya, diinta islaamka ha laga saaro meesha. Turkiyay qabsadeen sidoo kale, carabahay qabsadeen sidoo kale. Shareecadii markay meesha ka saareen sayna u soo noqonin, niman fikirkoodii marka cabsan bay u dhiibeen dhulkii oo dhan oo calmaaniyiin ah. Sidaasaa marka lagula dagaalamay diinta islaamku inayna mar walba mar labaad nolosha ku soo noqonin. Arrinkaa way marka fikirka uu qoraagan iyo buuggiisii inta la fikirka aba ee calmaaniyiintaa ku abtirsada, fikirkaa way fikirka marka ay taqriirinayaan. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, ma saxba in diinta islaamku ayna siyaasad lahayn? Ya diinta islaamku dawlad ma leh, nidaam dawladeed ma leh. Islaamku waa siyaasad, siyaasadduna waa islaam. Siyaasadda labaanu kala qaadaynaa: asiyaasa sharciya, qaab siyaasadeed iyo nidaam dawladeed qur'aanka uu la yimid, Nebi Maxamed la yimid sal alla alay waslam, khulafadiisii la yimaadeen. Nidaam siyaasadeedka noocaas culimmadu kutub ka qoreen, kutub khaasa la yidhahda siyaasa sharciya la yidhahdaa jirta, oo markii horena kutubta fiqiga ka mid ahayd iyo kutubta xadiidka, markii dambena fanni madax bannaanaaday noqday oo la yidhaahdo asiyaasa sharciya. Waa qaabka bini aadamka loo maamulo, waa qaabka nolosha loo maamulo, waa qaabka dawladda loo dhiso, waa qaabka dawladda waajibaadka iyo xilka saaran, waa qaabka raciyadda iyo bulshada maxaa laga rabaa, waa qaabka yacni waxa weye adduunka iyo diinta la ysugu xidho oo labadaba si wanaagsan oo maslaxa ku jirta loogu adeego. Taa iyada ah kutub khaasay leedahay, kutub khaasay culimmadu ka qoreen oo nusuusta ku soo aroortay wixii muslimiintu ahaan jireen, qaabka madaxda loo dhiso, yacni xukumka in dawlad la dhiso. In dawlad la dhiso xukumkeedu muxuu yahay? In khaliif la dhiso, nidaam la sameeyo xukumkeedu muxuu yahay? Waa waajib xatmi ah, ma xataa sunno maa, ijmaac weeye inay laazim oo waajib ku tahay muslimiintu inay nidaam dhistaan oo dawlad dhistaan. Waajibkaas ma caqlibaa ma sharcibaa, doodeeda waa masale kale, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inay laazim tahay. Bal iska dhaaf ummad dhan oo meel degan iyo dawlad iska badaayay, nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka yidhi saddex idinka mid ah hadday safar galaan iyo ka badan falyu'amiruu axadahum, soo maha mid iyaga ka mid ah amiirha ka dhigteen. Saddex iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wixii saasoo kale haddaabad safar gashaan amiir samaysta. Ayib, haddii dad yaroo saddexoo socotada amiir loo sameeyey, ummad dhan amiir loo samayn maayo miya? Cibaadaadkii baa laynoo nadaamiyey oo waxaa la yidhi imaamka ku dayda, ha ka hormarina, ha ka dibdhicina, soo ma? Idaa kabbara fakabbiruu, soo ma? Waidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa rafaca, wahaakada. Salaaddii baaba laynoo nadaamiyey, cibaadaadkii. Adduunyadii warkeeda iska baddaa. Sidaas daraaddeed diinta islaamku siyaasadda macnaheeda sharciga ah waa qayb muhima oo diinteenna ka mid ah, waa qayb muhima oo diinteenna ka mid ah. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo islaamku siyaasad ma leh ama diintiisu siyaasad ma leh, wuxuu la mid noqonayaa diimaha kale iska kahanuutiga ama laahuutiga la yidhaahdo ee iyaga dhanba Yani duquus un lagu cibaadaysta mooyaane, laakiin nolosha aan nidaam ku lahayn. Maalan hadda kiniisadoo kale, kirishtaanka diintay haystaan, kiniisaddu uun inta lagu jiro kiniisadda wax la qaadqaadoo lagu dhadhawaaqa mooyaane ama waxoogaa guur iyo ina ku saabsan mooye, nolosha kale kuma laha wax la yidhaahdo saamayn kuma leh, shuruucna kama laha. Soo ma? Shuruucna kama leh. Bal kutubtooda akhri. Laakiin diinta islaamku waa ka gedisantaha, waa diin mutakaamil oo ilahay nolosha dhan ugu talagalay wey. Ayib, sidaas daraaddeed diinta islaamku waxay u timid tandiimu alxayaa wa tawjiihu almujtamaci waaldawla, nolosha inay nadaamiso, mujtamaca inay tawjiihiso iyo dowladda intaba ayay u timid. Marka waa caqiidatun wa cibaada, caqiida wa cibaada, wa khuluqun wa shariicatun mutakaamila. Caqiido qalbiga, cibaado, akhlaaq, shareeco iyo dastuur dhammaystiran. Si kale haddii loo yidhahdo shareeca diinta islaamku waxa waa minhaajun kaamilun lilxayaa, yacni waa manhaj iyo qaab nolosha oo dhan loogu talagalay, waxba kama tegin nolosha qaybaheeda kala gedisan. Yani waxa weeyaan diintu waxay jidaysay mabaadi'da, qawaacidda waaweyn, tashriicaadkeeda, tawjiihaadkeeda, fardiga iyo ruuxa ku saabsan, qoyska ku saabsan, mujtamaca ku saabsan, dowladda ku saabsan, calaaqaadka dibadda ku saabsan, mujtamacaadka kaliya waxa naga dhexeeya ku saabsan, dagaal iyo silmi ku saabsan. Haddaan dagaalamayno oon cid la dagaalamayno shuruuc baa jirta, haddaan nabad nahay shuruuc baa jirta, innaga dhexdeenna shuruuc baa jirta, madaxdii iyo dowladdii waajibaad baa saaran. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waa xukaamta. Aayadda ka dambaysa maxay tahay? Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum baa ku xigta, soo ma? Alla ateeco, rasuulka ateeca, xilka dadka idiin hayana ateeca. Taana yay u taallaa raciyadda, tii horena yay u taallaa madaxda. Ayib, raciyaddiina waxaa la baray jidkeedii iyo nidaamkay ku socon lahayd, madaxdiina waxaa la baray waajibaadkeedii. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya marka? Xaggee loo noqonayo? Maxaa la yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Haddaad markaa isku dhacdaan, allah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka qur-aanka iyo sunnada u celiya. Ama marka diinta islaamka dowladdii iyo wixii o dhanna way maamuli, raciyaddiina way maamuli, wixii lagu kala socon lahaana way dejin. Marka diinta islaamku dowlad ma leh oo nidaam ma leh, waa hadaaq way, hadaaqa calmaaniyiinta iyo kuwa ay afka wax ugu ridaan hadaaqooda waay, waana wax aada uga fog ruuxda diinta islaamka iyo shareecada ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Jawaanibta nolosha oo dhan bay ku leedahay tashriicaad ku leedahay. Bal iska badaaye, waa kii Salmaan Al-Faarisi waa kii nin yahuudiya u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi fii sunan Abi Daawuud baa xadiis ku yaalla, ilaahay baan ku dhaartaye nebigiinnu wuxuu idin baray wax kastuu idin baray, xataa qaabkaad xaajada u gudan lahaydeen markaad musqusha fadhidaan. Markaasaa wuxuu yidhi Salmaan, ajal bu waa runtaa, wuxuuna baray inaannu qaabkaa u xaaja gudanno oo xaajada qaabkaa isaga habayno oon saa u istijaysanno. Ilaahay baan idinku dhaariye, diin musqusha iyo suuliga inugu maamushay oo shuruuc inoogu dejisay. Dhaqaalaha shuruuc male miya? Dastuurka shuruuc male miya? Qoyskii iyo xeerarkii qoyska shuruuc kama le miya? Siyaasadda iyo dowladda shuruuc kama le miya? Ma macquul ba? Nolosha qaybtaa yarta jus-iyadaasi musqul baa la gelayaa, waa laga soo baxayaa, diinta shuruuc u dejisay, qaybihii kale shuruuc ma leh. Ya macquula maaha, waa war nin qarwaya warkii waa. Marka diinteennu waa saas, qur-aanka kariimkaa tilmaamaya ususka dhaqaalaha ay u dejisay waa midka reer galbeedku ka faa'iidaysteen, haddana ay ku salaysan yihiin bunuugta islaamiga ee caalamka ka jira. Ee markii bunuugta reer galbeedku ay burbureen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta in badanoo ka mida ku badbaadiyey. System dhaqaalo waxay leedahay Kan reer galbeedka ka fiican. System iyo nidaam xugum oo waxay leedahay dowladeed oo 100 goor ka fiican ummadaha kaleeto ee hadda lagu faanayay waxaanay dimuqraadiyada leeyihiin. Laakiin yaa jaanis isu siinaya? Allah tabaaraka wa tacaala isagaa khalqigan abuurtay, soo ma? Abuurkiisa ma cid baa ku haysata? Ilaahay baa khalqigan iska leh. Hadduu isagu abuurtayna amarkoodana isagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr, intaasay ku eg tahay. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Marka nimankan Ilaahay wixiisa ku haysta oo addoommadiisa ku haysta oo le intaanu kaa fara bixinaanu annagu shuruuc u dejisanaynaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwan anaa abuurtaye, anaana amarkoodiiyo shuruucdooda dejisanahaye, haddaad wax samayn kartaan kuwa samaysta, markaa shuruuc u dejista. Kuwa aad samaysan kartaan, haddaad samaysan kartaan samaysto, markaa shuruuc u dejisto, dawlad u samaysta. Laakiin kuwan anaa abuurtay, anaana shuruucdooda iyo nidaamkooda dejin, amarkooda anaa iskale. Saas wey. Marka diinteenna calmaaniyiinta iyo gaaladu dacnigooday ka mid tahay. Mudnaanta ay siiyeen, mudnaanta saxaabada ridwaanullahi calayhim u fiirso, mudnaanta ay siiyeen nidaamka iyo dowladda ay siiyeen u fiirso. Nebigoon sal alla alay waslam weli aynan aasin, soo hadda maynu soo tilmaamay, nebigoo weli aynan aasin oo aynan dhulka ku asturin baa waxay ka hormariyeen marka hore in nidaamkii dowladda la dhiso. Maxaa ka muhiimsan? Soo ma? Waa in marka hore nidaam la sameeyo, kala dambayn bay u baahantay. Il nebiga aaskiisa la aasayo lafteedaa nidaam u baahan, yaa looga dambaynaya? Ma fawda? Soo uma baahna cid looga dambeeyo. Saas daraaddeed waa in la hormariyo horta dowladdii iyo nidaamkii la dhiso. Mudnaanta ay leedahay baad garanaysaa. Marka nabigay ka barteen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siyaasa sharciya markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay min awjabi alwaajibaat, waajibaadka diinta kuwa ugu waajibsan waxa waaye in muslimiinta nidaam iyo dowlad loo dhiso. Wuxuu leeyahay alimaam alghazali caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay ina addunya masracatu alaakhira walaa yatimu addiinu ila biاddunya waalmulku waaddiinu taw'amaan, faaddiinu aslun waalsultaanu xaarisun, wama laa asla lahu famahduum, wama laa xaarisa lahu fadaa'ic. Yani wuxuu yidhi adduunkani waa beertii aakharo, diintuna ma dhammaystiranto ilaa adduunyada sababteed mooye. Diinta waxa u khidmaynaya waa adduunyada, nidaamkani diintii inuu u khidmeeyo waa. Markaasaa wuxuu yidhi boqortooyada, madaxnimada, dowladnimada iyo diintu waa mataano. Tow amaani waa laba mataano ah. Labadu markay mataano yihiin, mataanuhu inta badan islama ekee, way kala xoog badan yihiin, soo ma? Mid baa xoog badan, midna waa yaro daciif, waa laga sitaa. Labadaa mataanaha keebaa adag? Wuxuu yidhi addiinu aslun, diintaa asal ah, soo ma? Waasultaanu xaaris, dowladduna diintay ilaale waardi u tahay, dowladduna diintay waardi u tahay. Markaasaa wuxuu yidhi wamaa laa asla lahu famahduum, dowlad aan sal ku fadhiyin oon diin ku fadhiyin waa dunsan tahay buuhi, diin aan waardi lahaynna waa dayacan tahay buui. Ma fahanteen? Diin aan waardi lahayn oo dowlad waardiyeysa lahaynna waa dayacan tahay, dowlad aan sal diineed ku taagnaynna waa dunsan tahay, ma kala maarmaan waa. Ma fahanteen? Saas weeyaan. Ilaa nabigeenni sal alla alay wasalam qur-aanka saan ka dhaxlay, rasuulkeenni ka dhaxlay, ijmaacii ummaddu ku socday, wixii ka horreeyey calmaaniyiintan qarnigan dambe ee haddana dhaafay bilowgiisii soo baxay, wixii intaa ka horreeyey diinta islaamku dowlad iyo diinba way. Saas daraaddeed hadalna kuma jira masalada iyada. Waxaan soo marnay calmaaniyiinta qaar ka mid a oo waxaan ku soo sheegnay muxaadaradii cilmaaniya, soo ma garanaysaan, oo soo marnay intuu markii hore cimrigiisa ku qaatay diinta islaamku dowlad ma leh, siyaasadna ma leh, shaqana kuma leh. Akhiiran markii dambe ka noqday oo qoray buug la yidhaahdo, ma xusuusantii? Nacam alislaamu diinun wa dawla. Nacam alislaamu diinun wa dawla. Cimrigaygii waxaan ku dhammeeyey waan khaldanaaye, dhabtu waxay tahay islaamku waa diin iyo dowlad, waa diin iyo dowlad wada socda. Ninka qoraagaa marka fikirka Uu doonayo inuu ummadda ka dhaadhiciyo isaga iyo inta la afkaarta ee calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo waxaasi mustashriqiintu ay soo ababiyeen. Afkaarta la doonayo in ummadda laga dhaadhiciyo waa taa iyadaa, diintooda iyo adduunyadooda in la kala saaro. Ayib, inta haddaynu qaabkaa kaga baxno qodobkaa kala saaridda diinta iyo adduunyada, ama diinta iyo dowladda, ama diinta iyo siyaasadda, qoraaga buuggiisa waxyaalaha aadka khatarta u ee ku yaalla mabaadi'da ku taalla waxaa ka mid ah in Allihii tabaaraka wa tacaala abuurtay uu ku afceliyo, inuu Allah ku afceliyo. Afcelinta soo ma garanaysaan? Alla inuu xukum xukumo isaguna uu yidhahdo sidaas ma aha. Rasuul weli maynaa soo gaadhin, ogow, rasuul weli maynaa soo gaadhin. Allah baa xugum xukumi, binasi alqur'aan buu ku xukumi, saas weeyaan buu dhihi. Qoraaganina wuxuu dhihi maya waa sidaas, saame waa saas. Marka soo afcelin maaha, alistidraak cala Allah, alistidraak cala Allah. Waana dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waayo, yani inaad Ilaahay ku been abuurato. Xataa waxa weye shirkigay ka sii weyntahay culamada qaarkood say tilmaamayaan, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaa ka mid ah haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno Qur'aanka kariimka ah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku xukumay shaytaanku inuu yahay ahlu naar, soo ma? Shar oo dhan iyo bini aadamka waxa yani waxa weye uu macsiyo iyo dembi gelayana inuu isagu sabab u yahay, soo saas ma? Waxa dhacaya shar, ya'murukum bilfaxshaa'i waalmunkar, ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqriga, bakhaylnimada, muxuu ahaaye, dhibaatooyinka, macaasida, shirkiga, zinada, dilka, bini aadamka dulmigu gelaya, xuduuddu gudbayo, kulli waxaa ku xambaaraya shaytaan baa ku xambaaraya. La axtanikanna duriyatahu ila qaliila, la uqwiyannahum ajmaciin. Baadiyeynta iyo kharibaadda aadamu isagu ka socda. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka ajmaciin. Adiga iyo inta ku raacdaba jahannamaan idinka buuxin buu yidhi, waana lacnaday, soo mahay? Intaasoo dhan soo masale badihiya soo maha? Soo masalo cid walba garanaysa maaha oo muslima? Caamadu xataa waa taqaanaa. Caamigaan weli waxba akhrisanayna muslimka ah waa yaqaanaa shaydaan inuu sharka asal u yahay, waana yaqaanaa inuu shaydaan naarta gelayo, soo saas maa? Waa masaa'isha la yidhaahdo mima yuclamu min addiini bidaruura. Caasha garatay baa la dhahaa. Caasha garatay ninay ka qarsoon tahay ma jirto. Mas'aladiisaa ahayd ee Ilaahay saa u dhigay iyo qoraagani si kale u dhigay. Wuxuu yidhi wadaadada diimuhu dembiga ugu badan waxay ka galaan dumarka iyo shaydaanka, waxayna ila tahay in inta wadaad jiro aan shaydaan la cadaabayn. Yuu kala garsoorayaa? Ya shaydaan iyo wadaadduhu kala garsoorahaya. Yuu ku xukumay marka inay gardaran yihiin? Wadaadadu xukumay inay gardaran yihiin. Wadaadadii buu shaydaan ka xukumay. Wuxuu leeyahay wadaadadaa ka gardaran shaydaan. Markaasuu intaa muusan ku gaabsanine wuxuu daba dhigay inta wadaad jiro shaydaan naar geli maayo. Ya soo ku afcelin cad ma ah, ku afcelin iska cad wey, Alla uu ku afceliyey waa kufri ka cad iyo gaalnimo aan haba yaraatee biyo ismarinin waa wax loogu cudur daarana la heli maayo. Haddaan nin amuu jaahil yahay kama noqon karo jaahil, soo ma?
Haddaan dhahno amuu kaftamahayey, sida marka qaarkood laga sheego waan kaftamahayey. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi markii la yidhi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, maxaa laga dambaysay? Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad weydiiso waxay ku dhihi sheekada unbaa nala gashay, warkaa ila derderay, waanan ciyaarayno, waa kaftamayna. Ayib, gaalnimo ma kaa baajinaysa? Alla wuxuu yidhi ma allah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaad ku jeesjeesaysaa ood ku ciyaaraysaa ood ku kaftamaysaa, waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeene, diintii waad ka baxdeen. Soo saas ma? Sidaas daraaddeed waxaa jira waxaan lagu kaftamin, waxaan lagu ciyaarin. Ya Rabbiga inaad ku afceliso oo xugum uu gaadhay aad tidhahda maya saa maya waa sidan, waa gaalnimo bannaanka taallo wa saas weya. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay aan hadda soo guurinay haamishka bogga 13aad. Haamishku waa meesha hoose, qaybta hoose ayuu hadalkaa ku soo guurinay. Waxaynu isweydiin karnaa, wadaadadu waxay dulmiyeen shaydaan, suurada ay ku dulmiyeen ma fahmi kartaan? Shaydaan see loo dulmin karaa? Wadaadadu miyay dileen? Hadday dilaan xataa dulmi ma ahaatee. Miyay ka cuudubillaysteen oo acuudu billaahi bay dheheen oo ma saasay ku dulmiyeen? Ma bini aadamkuu baadiyeeyey bay ku dulmiyeen? Ma sharkuu asal u yahayoo ku xukumeen bay ku dulmiyeen? Ma naarta ma gelayo waa laciin inay dhaheen bay ku dulmiyeen? Bal isweydiiyo, shaydaan horta see loo dulmin karaa? Ya see loogu xadgudbi karaa? Idinka ma garan kartaa? Maba la fahmi karaba, maba keeni kartid. Xataa isaga haddii la weydiiyo maanta la yidhaha war shaydaan see loo dulmiyey, ilamaha inuu sharxi karo, ilamaha inuu sharxi karo. Ayib, laakiin mas'aladu markaan baadhay wax walba moogtahay waa kii aan lahayn raad raac iyo xidid raac buu leeyahay. Waxaan raadiyey war shaydaan naarta ma gelayo yaa ma cid diin loo qabtaa jirta, bal waxoogaa falsafaad qabay miyaa jira? Ila ninkani meel unbu wax ka soo guray mogta, meel xuluul ahoo falsafaad khariban unbu wax inoo soo ururinaya Soomaaliya inooga dhigay. Soo maynaan qaar badan soo arkay. Tanna waxaan islaamay tiyoo kale tahayoo haddaan dabagalay waxaan soo ogaaday aadamaha qaar ka mida waxaa jira falsafado hore oo aadamaha qaar ka mida ay haysteen oo dhahaysaa jirta ibliis iyo shaytaan waa laga gardaran yahay. Xaggay ku salaysantah? Waxay ku salaysan tahay waxay leeyihiin haddaba weli bini aadamka qaar baa haysta. Waxaa haystaa hadda nimankan yaziidiyiinta la yidhahdo, yaziidiyiintan Ciraaq, shaydaankay caabudaan baa la yidhahda. Adduunka waxaan u malaynayaa waayo dhoweyd inaad kala socoteen kiniisado dad shaydaanka caabudo islaayo isgubay oo meelo badan adduunka ka dhacay, soo maydaan la soconin? Taqriiban 40 sano ka hor bay kiniisadii ugu horraysay oo shaydaan lagu caabudayo laga dhisay, muxuu ahay, reer galbeedka laga dhisay, muxuu ahay, adduunka laga dhisay. Dad baa marka u soo tafaxaytay. Haddana waddamada reer galbeedku kuwa shaydaanka caabuda oo ilaah ahaan u caabuda waa diin lagu dhow yahay in la ictiraafo oo diin ahaan loo aqoonsado, diin ahaan loo aqoonsado. Kiniisadaheedii iyo meelaheedii waaba la oggolaadayba. Waxaa jira marka meeshay ka duulayaan waxa waaye, waxay leeyihiin adduunka waxa ka dhacaya waa shar iyo khayr. Khayrka Allah keena, wixii dhib iyo shar oo dhanna shaydaan baa keena. Alla waa naxariis badan yahay, isagu waxba ina yeeli maayo, khayrunbaa xaggiisa ka imaanay. Ninkan sharku xaggiisa ka imaanaya aan iska sasabno, ma garata, si uu sharka inooga daayo oo dhibka inooga daayo. Waa ilaah xoog badanoo si kale aan laysaga celin karini, aan caabudnoon iska sasabno. Waan ku caabudaynaa, waan ku baryaynaa, dhibka naga daa. Falsafaddu halkaasay ku salaysantay.
Amaa Ilaahay cibaadadiisu dee isaga khayrunbaa xaggiisa ka imaan lahaa, soo ma? Mar walba khayrunbuu keeni lahaa oo shar kama yimaaday qabaan. Laakiin shar oo dhan shaydaan iyo ibliis buu ka yimaada. Shaydaan iyo ibliis marka aan iska sasabno, iskala hadalno, aan caabudno, raalli gelinno si uu dhibka inooga daayo oon uga nabadgalno. Falsafad halkaa ku salaysan waa. Walilasaf falsafadda noocaasoo kale oo shaydaanka lagu qadarinayo, wadaadadii falaasifadii suufiyada qaar ka mida qaatay. Nin la dhihi jiray Xallaaj oo la dilay, Xallaaj oo la dilay, wuxuu ku tegayoo kitaabkiisa ku qoray wax la yidhaahdo Ibliis markuu Alla yidhi sujuud oo uu diiday, ya oo uu diiday inuu Aadam u sujuudo, wuu saxsanaa buu yidhi, isagaana tawxiidka ku taagnaa buu yidhi. Maxaa yeele muxuu diiday? Cidaan Alla ahayn inuu u sujuudo. Tawxiidkuna muxuu yahay? Cidaan Alla ahayn yaa la caabudin, soo maa? Allow cidaan adiga ahayn caabudi maayo soo istaagay. Tawxiidkiiba Ibliis baa ku taagnaa buui. Sidaas daraaddeed markii uu arrintaas sameeyey oo uu shirkigii Ilaahay amray uu ku gacan saydhay, Ibliis waxaa madax looga dhigay buu yidhi malaa'igtoo dhan. Malaa'igtaa madax looga dhigay meesha ugu sarraysee jannadana isagaa iskale, cadaabna geli maayo. Falsafadan a marka Ibliis iyo shaydaan naar geli maayo waa falsafad halkaa ka soo jeeda, qoraaguna meelahaasuu ka keenay, soo maa? Waase falsafaadkii gaalnimada cad ahayd oo qaar ka mida aan soo marno buugga uu ku qoray bay ka mid tahay. Falsafadana Ibliis naarta ma gelayo, ilama aha intuu wadaad jiro inuu naarta gelayo. Waxaa la mid ah waxaa ka mid a waxyaalaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu caddeeyey isaguna uu xadgudubka ku sameeyey ama Alla uu ku afceliyey, waxaa ka mid ah xukumka haniimada iyo fayga. Haniimadu waa xoolaha gaalada marka lala dagaalamo muslimiintu ka qabsan jireen. Fayguna waa xoolaha ay ka carari jireen oo iyagoo lala dagaalamin ay isaga carari jireen. Axkaam bay leeyihiinoo waa lagu dhaqnaa, oo mastarka ugu muhiimsanee dowladdii nebiga iyo khulafadu ku taagnay haniimadaa iyo faygaasi laga bilaabo tii ugu horraysoo Beder laga soo qabsaday wixii ka dambeeyey. Axkaam badan bay shareecadu u samaysay, axaadiis baa ku soo aroortay, aayado qur'aana ku soo arooray. Haniimadii saas ahayd ayuu markaa doonayaa inuu suuro xun ka bixiyo. Hadalkiisu waxa weeye sida wa wuxuu yidhi axaadiista nebiga sal alla alay wasalam carabka loogu tiro, yaani lagu been abuurto waay. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam carabka loogu tiro ee aan har iyo habeen maqalno waxaa ka mid ah kuwa odhanaya seef baa la ila soo diray, khayrkuna seeftuu ku jiraa. Midkaa waa xadiis. Iyo mid kale oo odhanaya ummaddaydu khayr ka suuli mayso inta ay seefta sidato. Iyo weliba mid kale oo odhanaya arsaaqadayda waxaa la geliyey warankayga hoostiisa. Xadiistaa markuu sheegay buu wuxuu yidhi nebigaa loogu aftiraa, waa lagu been abuurtaa waay. Kadib baa wuxuu yidhi akhristow aan isweydiinne, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Ayib, bogga koobaad buugguba beejkiisa koobaadba waxaasuu ka bilowdaa. Soomaalida waxaan ka maqli jiray yani dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay, dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay. Meeshii ugu horraysay buugga uu ka bilaabayba warkaas waay. Beejka ugu horreeya koobaad buu ku yaal. Ayib, dhowrka xadiis ee uu sheegay intaynaan u imaanin hadalkiisa ah nebigu ma biliqa ku nool buu ahaa, su-aasha iyada intayna ka hadlin, xadiista uu meesha sheegay yidhi nebigaa lagu been abuurtay, Qaar ka mid ah meel ay ku yaallaan ma arkin. Isagu inuu alifay baan u malaynaya, inuu isagu alifaan u malaynaya. Walaa yustabcad inuu intuu jeebkiisa wax ka sameeyo uu yidhahda nebiga afka loogu tira, isagaa ugu tiraya, isagaa ugu tiray oo sameyn, markaasuu nebiga afka loogu tira. Waxaa ka mid ah xadiiska uu ku sheegay inuu nebiga yani lagu sheego xadiiska dhahaya ee khayr seef baa layla soo diray, khayrkuna seeftu ku jira, khayrkuna seeftu ku jira oo lafdigaa ah kutubta xadiiska haddaan dabagalay meel uu ku yaalla ma helin. Xataa axaadiista nebiga lagu been abuurtay kutub baa qorta loogu talagalay. Sida xadiidku uu saxda ku yahay waa lafdi kale. Lafdiga xadiisku uu ku soo arooray waxa weeyaan bucithtu bayna yaday asaacati bisayf xataa yucbad allahu tacaala waxdahu laa shariika lah wa jucila risqii taxta dilli rumxii wa jucila aldullu walsagaaru cala man khalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidku lafdigaas sidaa isagoo la socda ayaa waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Cumar baa ka warinaya nebigu sal lla alay wasalam, waxaana soo saaray Imaamu Axmed, Abu Yacla, Tabaraani. Culimmada xadiidkuna waa isku khilaafsan yihiin, xadiidkani ma sugan yahay mise waa daciif, sixadiisa la isku khilaafsan yahay, laakiin lafdiga xadiidku siyaaqaasuu ku imaanaya. Qaybtaa uu marka leeyahay khayrku seeftuu ku jira, lafdigaana ma arag, laakiin lafdi kalaa jiro oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo macnahaas faa'iidaynaya. Waa xadiidka Curwat Albaariqi fi saxiixayn ee nebigu yuri sal lla alay wasalam alkhaylu macquudun fii nawaasiiha alkhayru ila yowmi alqiyaama alajru waalmaghnam. Fardaha fooddooda khayr baa lagu xidhay ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Khayrka lagu guntay fardaha fooddoodu waxa weeyaan ajir iyo haniimo. Ya ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso, bimacnaa jihaad baa jiraya wey. Muslimiintu ajirna ay ka helaan, haniimana ay ku qabsadaan. Soo saas maa xadiidkaasaa macnaha sax ku ah, laakiin lafdigan uu meesha ku qoray isaga meel laguma hayo. Ayib, xadiidkaa waxaa soo saaray isagoo xadiidka ee Curwat Albaariqi ah Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray keyrkood. Xadiidu Anas isagoo ana waa jira, Bukhaari iyo Bazaar ayaa soo saaray. Min xadiidi Ibni Cumar isagoona waa jira, Muslim baa soo saaray. Min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali isagoo ana waa jira, Muslim soo saaray. Tirmidi, Ibn Maaja iyo keyrkoodna waxay soo saareen isagoo xadiid Abi Hurayra. Saxaabo badan baa laga wariyaa xadiidka dhahaya haniimadu inay ilaa qiyaami saaca jiri doonto oo muslimiintu ay ka mid tahay masaadirta noloshooda. Ayib, xadiidka labaad ee macnaha isaguna faa'iideynaya waa xadiidka caanka ee mutawaatirka ah ee nebigu uri sal lla lay waslam laa tazaalu taa'ifatun min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama. Koox ummaddayda ka mid ah oo dagaalamayso, xaqa ku dagaalamayso, weliba muuqato xoog leh, la waayi maayo ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso. Axaadiistaasi marka macnaha waxay faa'iidaynaysaa in haniimada iyo jihaadku jirayaan ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso. Weliba kooxda ugu dambaysa mu'miniinta Nebi Ciise markuu soo baxayo, markaa xataa dagaal iyo jihaad bay ku jiraan. Mar kasta uu jihaad jirana haniima waa jirtaa, soo ma? Leanna haniimadu waa midhaha yani waxa weeye adduunka laga goosto, jihaadka laga goosto. Ayib, wuxuu ka dhigay ninka buugga qoray in axaadiistaasi ka hadlaysa nebigu sal alla alay wasalam inuu ku noolaa gaalada wuxuu ka qabsado, axaadiista sheegaysa wuxuu yidhi nebigaa afka loogu tiray. Ayib, kaba soo qaad ma sugna axaadiistaas. Qur-aanka miyayna ku oolin? Ya war qur-aanka soo kuma taala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu haniimada qaadan jiro, gaalada ka qabsan jiray? Ya ayib, xadiiska culimmadaa isku haysatay wuu daciifay, isagoo dhanba meesha ka saar. Qur-aankaa nagu filan. Ya Ilahay qur-aanka kariimka aayado fara badan buu kaga hadlay. Muxuu yidhi? Fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba. Waxaad haniimaysataan cuna iyadoo xalaal idiin ah, weliba tayib oo wanaagsan.
Inta laysu daba dhigo fiirso, xalaalan tayiba. Qaabkii loo qaybin lahaa baa laga hadlo, waxaa lihi waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba. Qaabkaa u qaybiyaa la yidhi wixii aad gaalada ka qabsataan oo haniime ah. Dagaalkii Uxud oo waxoogaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim intay waxoogaa heleen, yacni ay waxoogaa farsamadu ka yar xumaato, isku yara afdhaafeen, baa la edbiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi yas'aluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuuli fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Haniimaday ku weydiinayaan, waxaad ku tidhahdaa haniimada Allah iyo rasuulkiisa iskale, Ilaahay ka baqo, wixii dhexdiinna hagaajiya, faraha kala baxa layidhi. Ya marka haniimadii aayado fara badan baa ku soo degaya. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta dagaalamaya ee tawxiidkii khayrka wada ee dariiqa shareecada ku socda baa waxaa lagu rajagelinayaa haniimo ay qabsan doonaan. Waxay ka mid tahay maqaasidda yani waxa weeyaan ruuxa qalbiga uu gashan karo, haniimana aad heshid, ajirna aad heshid. Saas daraaddeed Alla qur-aanku wuxuu ku yidhi wacadakum allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi. Alla wuxuu idiin yaboohayaa haniimooyin fara badan oo aad heli doontaan, qaadan doontaan, tanna waa laydiin soo dedejiyey. Ya tanna qaata hadda, kuwo kalena waad heli doontaanoo waa idiin soo socdaan. Soo ma soo hungurigelin ma. Haniimada intaasoo aayadood ku soo arooreen, axaadiis fara badan ku soo arooreen, kutub khaasa loogu talagalay, muxuu ahaaye kutubta xadiidka, fiqiga, kutubta kitaab ka madhan baa uusan jirinba. Haniimada iyada ahee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii waxay ku noolaayeenba waxa ugu qiimo badan bay ahayd. Saas daraaddeed baa fuqahada muslimiintu markay ka hadlayaan wax la shaqaysto iyo meel income kaa soo galo xaggee u fiican, ma ganacsigaa u fiican, ma beerashadaa u fiican, ya ma haniimadaa u fiican, meel wax kaa soo galaan xaggee ugu xalaalsanoo ugu qiimo badan? Haniimaday qabaan muxaqiqiin fara badan. Atyabu ayib waa haniimada, leanna maqsadkay xaqiiqisinaysaa maqsad weyna, soo ma? Wax la helaba wixii ugu xalaalsanaaye ugu qiimo badnaaye Alla ku magacaabay xalaalan ayiban ku magacaabay. Qoraaga buuggu muxuu ku magacaabay? Muxuu ka dhigay? Beliliquu ka dhigay. Ya edabdarre ka weyn xaggeed ku aragtay adiga iyo afcalin ka weyn, beliliquu ka dhigay. Isaga waxay la noqotay axaadiistani haddayba daciifto meesha ka baxdo, masaladuna inay raaci doonto. Axaadiistan nebigaa loogu aftiray. Ayib, mas'aladay ka hadlayaan ma nebigaa loogu aftiray eed bililiqada ku sheegayso? So masaladii qur-aanku taqriiriyey maaha, axaadiis kaloo fara badan ay taqriirisay maaha. Markuu mas'aladii qaabkaas u dhaleeceeyey oo uu bililiqo ka dhigay qaniimadii kadib ayay marka su-aashan imaanaysaa. Su-aashu maxay tahay? Akhristow aan isweydiinne, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Su-aashaasi markii la ihaareeyey ku timid, wuxuu yidhi waxaan ula jeeday nimanka wadaadada iga sheegay hadalkayna fahmine, Soomaaligaa waxoogaa ayna garanaynine, waxaan ula jeeday waa su'aal diidda wadata oo waxaan ka wadaayo macnuhu yahay nebigu ma bililiquu ku noolaa? Maya, saasaan ka waday. Laakiin waxaa la yidhahdaa buui weliba wadaadadu haddayna af Soomaaliga fahmaynin, wadaadku malaha carabigu fahmaayo, anuu carabiyeeyo buui. Istifhaam inkaariya baa la dhahaa buui. Sida carruurta yaryarayde muxuu la barahay baalkii buu doonayaa inuu lalaab iyo laqdabo u galo. Istifhaamka inkaariga maxaa la yidhahda? Bal aan isweydiine. Istifhaamka inkaariga waxaa la yidhahdaa ee uu ninkani ku wareegsanayo doonaya hadalkiisa inuu cudurdaar uga dhigo, wax aan jirin beddelkii aad dhihi lahayd ma jiro baa waxaad u dhigaysaa qaab su'aaleed. Wax aan jirin markaad rabto inaad tidhaahdo ma jiro, beddelkaad ma jiro dhihi lahayd baa waxaad dhahaysaa ma jiraa. Soo ma? Nin gaaban baad aragtay, markaasaad waxaad leedahay War hebel ma dheeriya? Jawaabtu maxay noqoni? Maya, leanna maba dheeraba, waa gaabanya, soo ma? Nafyigaa markaa asaxaya, ma dheera. Beddelkaad dhehi lahayd hebel ma dheera baa waxaad ka dhigi su'aalo oo hebel miyuu dheeri? Jawaabtu wax way ma dheera. Ya, laakiin xaqiiqo jirta haddaad istifhaam inkaariya geliso, inkaari ma noqonayso. Haddaad tidhaahdo hebel oo dheer, haddaad tidhaahdo oo hebel miyuu dheer yahay, waana dheer yahay ogow, hebel ma dheer yahay, maya miyaa lagu dhihi? Maxaa lagu dhihi? Haa waay, soo saas maa. Ayib, nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxan uu ku magacaabay bililiqada haniimo weeye, haniimada ma qaadan jiray. Haddaynu nidhaahno haniimada oo akhristow aan isweydiine, Nebi Maxamed haniimada miyuu ku noolaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haa. Soo saas maa. Maya lama dhihi karo, maya lama dhihi karo, leanna shay la anfin kara maa, waa xaqiiqo jirta. Haaya muxuu sameeyey ninka qoraaga? Wuxuu sameeyey marka koobaad horta haniimadii buu magaca ka dilay. Haniimadii wuxuu ku magacaabay bililiqo. Kadibna Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo la hubo inuu haniimada ku noolaa oo qaadan jiray sal alla alay wasalam ayuu su'aal ka keenayoo wuxuu yidhi oo miyuu qaadan jiray? Jawaabtu wuu qaadan jiray, laakiin magacaad u bixisay baan sax ahaynoo haniimo weeyaane bililiqa maaha. Wuuse qaadan jiray, waana ku noolaa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas daraaddeed istifhaam inkaariya meeshan ma gasho, meeshan ma gasho. Adnaa yani cilmulbayaanka balaaqada ninkii darsay oo istifhaamta noocyaday ku timaada fahmi karay meelahay gasho, meeshan baabkeedii maaha. Xaqiiqo taalla istifhaam inkaariya looma isticmaalo ee wax la anfinayaa loo isticmaalaa. Sidaas daraaddeed ninkaasi sinaa ugama fakan karayo inuu Nebi Maxamed meel kaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wabittaali meel kaga dhaca Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam masale sahlan ma aha. Soo saas ma sahlana. Allah tabaaraka wa tacaala si cad buu u qeexay ninkii nebiga meel kaga dhacay inuu diinta ka baxayo. Aayadihii hadda aan akhriyayn, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Hadalkani saddexdaa waa xambaarsan yahay: alistihzaa billah wa birasuulih wa biaayaatihi. Jees jees waa ku jiraayo xugum Ilaahay taqriiriyey markaad bililiqo ku sheegto Ilahay baad ku jeesjeesi, aayaadkii axkaamtaad sheegayna waad ku jeesjeestay, nebigii qaadan jiray oo isticmaali jirayna waad ku jeesjeestay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Iska dhaafay inaad wax ka sheegtee in aad isagoo idinla fadhiyo hadalkiinna aad hadalkiisa ka kormarisaan, intaasaaba gaalnimo keeni karta haddii aad fududaysi ula jeedaan. Soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti alnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Jarad inaad hadalkiinna kor u taagtaagteen nebigoo idinla jooga yaa laga yaabaa inay ka dhalato in camalkaagii baaba'oo hoobto. Wuxuuna ku hooban karaa sida badan waa inaad diinta ka baxdo ood riddo ku dhacdo. Masaladaasi marka waa masalo buugga waxa ku qoran waxyaalaha ugu khatarsan ayay ka mid tahay, oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo kulligeed wax laga nabadgeli kara maaha ama laga fakan karo. Waxyaalaha uu Ilaahay ku afceliyey waxaa ka mid a markhaati furka dumarka. Markhaati furka dumarka ayaa ka mid ah waxyaalaha uu Ilaahay ku afceliyey. Hadalkiisii wuxuu ahaa markuu masaladaa ka hadlay, wuxuu soo sheegay in culimmada qaar ka midihii ay qabaan in haweenta ridowday aan waxba loo raacanayn, Yani wuxuu ka hadlayay masalada ruuxa ridooba, markaasuu kala qaaday ninka ridooba iyo cidda ridoodee diinta ka baxday. Hadday dumar tahay, hadday dumar tahay oo diinta ka baxday inaan la dilaynin culimmada qabtay oo xanafiyada ah oo iyagu way kala qaadaan. Ninka hadduu diinta ka baxo ridoobo ha la dilay qabaan, laakiin dumar hadday tahay waxa diinta ka baxay xabsi ha la geliyo, hana la cadaadiyo, ha la karbaashay qaarkood qabaan si ay diinta ugu soo noqoto, laakiin iyada yaan qoorta loo dheerayn. Masaladeedaan ugu tegi doona. Culimmada marka sidaa qabto dumarka ridoobayaan la laynin ayuu hadalkoodii soo guuriyey. Markaasaa wuxuu yidhi taana waxaa ugu wacan, taana waxaa ugu wacan inay yidhaahdaan dumarka yaan la dilin, taana waxaa ugu wacan iyada oo wadaadada sidaa ku doodaya ay rumaysan yihiin in dumarka feer qalloocan laga abuuray. War maxaa dumarka ridoobay u dili weydeen? Feer qalloocan baa laga abuuray, saasay qabaan bule. Kii xataa ayaan la dilin yidhi ka fakan maayo, ya kii yidhi xataa war tan hala badbaadiyo isaga laftiisa ka fakan maayo. In feer qalloocan laga abuuray buui, diin iyo caqli toona aysan lahayn. Dumarka waxaan loo dilin hadday ridoobaan, wadaadadaasi waxay qabaan dumarku caqli iyo diin toona ma leh. Waxayna ku celceliyaan buu yidhi oraahda tidhaahda dadku waxay qaataan diinta boqorradooda, dumarkuna diinta saygooda ama sayidkooda. Saygu waa ninkooda. Ayib, weedhaasay ku celceliyaan buu yidhi. Guud ahaanna buu yidhi wadaadadaasi dumarka waxay u arkaan in ay yihiin bawdo la qaawiyo. Ma fahanteen? Yaani dumarka waxay ka rumaysan yihiin in bawdo la qaawiyo un ay yihiin, yacni uun muxuu ahay inuun hawsha sariirta un loogu talagalay bas, bawdo la qaawiyo saas ku wadaa. Waxay u arkaan in ay yihiin bawdo la qaawiyo oo soo jeedkeeda iyo sii jeedkeedaba shaydaan ku lamaansan yahay. Hadday sii jeedsa hadday soo jeedaan shaydaan ku lamaansan yahay. Wadaadadaasi waxayse qabaan bu. Ayib, waxayna ku andacoodaan buu yidhi in codkooda iyo caqligooduba cawro yihiin. War codka la gelaya caqli cawraa weligii ma maqashay? Caqliga dumarku waa cawro. Waa markii ugu horraysay taariikhdeeda aan maqlayo. Sheego ma dhaafto. Ya yaa yidhi, yaa culimoo yidhi warkaas sheegaa ma dhaaftee. Ninkani dumar inuu difaacayuu iska dhigaya, laakiin dumar intuu qabsaday hadallada uu ku dhigaya haddaad aragto waxba uma soo reebin. Bilis xaawalaydaasuu ku hayaa oo meeshuu saaraya haddaad aragto wax iyaga u doodayuuna iska dhigaya. Marka wuxuu yidhi caqligooda iyo cawradoodu inay cawro yihiin, yani codkooda iyo cawro iyo caqligooda labaduba. Waxayna ismoogaysiiyaan buu yidhi in markhaatiga gabadha, halkaa way meeshaan u socon, inta kale waan tacliiqin doonaa, laakiin meeshaana maqsuudka ah. Wuxuu yidhi waxayna ismoogaysiiyaan in markhaatiga gabadha waxbaratay uu u dhigmo midka afar jaahil oo shaaruba weyn. Yaa gabadha waxbaratay markhaatigeedu inuu u dhigmo afar nin oo shaaruba waaweyn buu yidhi. Ma xataa muxuu ahay rag yar yar baa kuwa shaarubada la baxay xataa afaray u dhigantaa buui. Wadaadadu taasay moog yihiin. Ayib, hadalkan wuxuu ku leeyahay safxada 13aad ee buugga. Wax yaraan hadalkiisa dib ugu noqonay. Waxay rumaysan yihiin buu idhi in dumarka laga abuuray feer qalloocan. Soo qodob ma ahayn in feer qalloocan laga abuuray. Wadaadadu ma rumaysnee, Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha wadaadada in lagu eedeeye, haddii cid ay eeddaa leedahay Nebi Maxamed baad eedayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mas'aladuna waxaa laga hadlayaa cilmi inaga qarsoon, soo ma? Masalada laga hadlayo waxa weeyaan abuurka dumarka meeshii laga abuuray yaa yaqaan, yaa xoogaal u ah.
Ya ma nin goobjoog ahaa oo dhihi kara shaygaa lagama abuurin baa jiri kara. Wax Ilaahay nooga sheegay waxaana miyaan ka garan karna? Alla wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay wa khalaqa minha zawjaha, ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Naftaas iyay tahay waa Aadam, soo ma? Aadam baa Qur-aanku sheegay Xaawo oo dumarka bilowgoodii ah in laga abuuray, Aadam laga abuuray. Soo Qur-aanku intaa ma sheegin? Ayib, nabigeennu wuxuu ku daray sal alla alay wasalam oo uu faahfaahin sii bixiyey Aadam jidhkiisa qaybta ka mida ee Xaawo laga abuuray. Nabigaa sii faahfaahiyey salawatu, sii sharxay. Axaadiistiisa sugan waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo kutubtu ku yaalla axaadiista. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma, dumarka khayr kula dhaqma iyo wanaag iyo samafal. Maxaa yeele faina almar'ata khuliqat min dilcin wa ina acwaja shayin fi dilci aclaah. Maxaa yeelay haweenta waxaa laga abuuray feedh, feedhahana waxaa ugu qallooc badan midda ugu sarraysa ee ugu korraysa. Lan tastaqiima laka calaa ariiqatin waaxida, mar hadday qalloocba feedhaa laga abuuray hal dariiq kuugu toosi mayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj, haddaad qallooceedaa ku haysatana sideedaas baad ku intifaacsanoo danahaaga aad kaga heli. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha, laftan sideedaba saa ku abuuran haddaad isku dacdo inaad toosiso isku daydana waad jebin, kuu toosi mayso. Wa kasruhaa talaaquhaa buuri, jebinteeduna waa furitaankeeda. Ee fastawsuu binnisaa'i khayran. Maxaa laga hadlayaa? Dumarkaa laga dardaarmaya, dumarka baa laga dardaarmaya. Nebigu sal lla lay waslam abuurkay ka abuuran yihiin yuu sheegay, kadibna ragguu la dardaarmay. Wuxuu leey dumarka ixsaan u sameeyey, ha ka ficil la qaadanina. Soo ma jeed? Taasuu nebigu ka dardaarmay sal lla lay wasalam. Marka inuu nebigu yidhi feedhaasaa laga abuuray, xadiidkaasay ku taalla. Xadiidka siyaabo kale waxaa loo wariyey alfaad saxaabo badan, saxaabo kaloo badan baa warisay. Waxaa marka waxa weeyaan isweydiin leh, waxaa isweydiin leh, waxaa kaloo lagu wariyey Xaakim baa soo saaray, lafdi kaluu ku soo saaray. Waxaa kaloo laga wariyaa min xadiid Samura oo maalan Xaarit fi musnadihi iyo Ruyaani fi musnadihi, Ibnu Sunni fi Camali yowm leyla, min xadiid Samurana way ku wariyaan. Qodobkaa marka waxa weeyaan dumarka feer qalloocan baa laga abuuray ah ee uu wadaadada ku haysto qoraagu waa xadiis nebi, laakiin waxaa isaga u fudud inuu axaadiista nebiga yidhahdo waxba kama jiraan. Soo ma? Qur-aankii baaba ka baxsan la'e, xadiis xaggee jooga? Soo ma aragti qur-aankii inuu ka baxsan lahay? Qur-aankii caddaabaa ka baxsan lahay axkaamtiisa. Xadiis marka wuxuuba iska dhimaba jiraba, wuu iska diidi karaa. Qodobka labaad waxa weeye arrinta uu leeyahay waxay qabaan wadaadadaasi haweenka soo jeedsigooda iyo sii jeedsigooda shaydaan baa ku lamaan. Ayadana xadiis baa ku soo arooray, laakiin macnaha uu isticmaalay lagama wado. Xadiiska ku soo aroorayna waa xadiidka Axmed iyo Cabdi bni Xumayd iyo Muslim fii saxiixi, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fi lkubra, Abu Cawaana fi lmustakhraj, Tabaraani, Bayhaqi, a'imadaasaa soo saaray min xadiidi Jaabir. Wuxuu leeyahay Jaabir, nebiga sal alla alay wasalam ra'a imra'a, nebigu haweenay buu arkay, haweenay buu arkay. Fa ata imra'atahu Zaynab, xaaskiisii Zaynab buu u yimid. Wa hiya tamcasu mani'atan lahaa, ya ayada oo daliigaysa harag, harag bay ugu jiraan oo magdinaysa ayuu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Faqadaa xaajatahu, xaaskiisii bay ahayde xaajadiisii buu ka gutay nebigu sal lla alay waslam. Uma kharaja ilaa asxaabihi, markaasuu saxaabadiisa ku soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, faida absara axadukum imra'atan falya'ti ahlahu faina dalika yaruddu ma fii nafsihi. Haweenaydu markay soo jeesatana sawir shaytaan baa kuu soo jeesan, markay sii jeesatana sawir shaytaan baa sii jeesan. Ee midkiin hadduu arko haweeney xoogaa dareen qaadaa laga wada, hadaad haweeney ajnabiya aragtoo dareenka aga kaco, Xaaskiisa ha u tago, waxa naftiisa ku jira xaaskiisa aragga uu arkay xaajada uu gutay baa celinayay. Ayib, xadiidku marka waa xadiis sugan, laakiin maxaa laga wadaa? Dumarka shayaadiin baa ku lamaan buu yidhi, soo maa? Lagama wada saas, macnuhuna saas maa. Ee waxaa laga wadaa dumarka iyo ragga caadatan markay kulmaan shaydaankaa isu qurxinaya, soo ma? Shaydaankiibaa qurxinaya, inuu ka faa'iidaysto isku dayayaa, dabin buu ka dhigayaa, raggii buu damac gelinayaa, halkaasaa xumaantu ka dhacaysa. Marka markay soo jeesatana waa kuu qurxinaya, markay sii jeesatana waa kuu qurxinaya, asagii baa raba inuu kugu rido. Ma aha yasid iyo yacni dumarka oo la leeyahay shayaaiin waayo, mana aha dumarka oo la liidayo, laakiin waxaa laga wadaa dabinkaa shaydaanku ka faa'iidaysanayo ayaa nebigu tilmaamaya sal alla alay waslam, iyo sidii looga badbaadi lahaa. Macnaha ma la fahmi? Shaydaan baa ku lamaan maniguma nebigu sal alla alay waslam, laakiin suurada iyo sida shaydaan u qurxinayo buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, raggana markaasi fitnadu ku imaan karayso. Xadiidkaasina sidaas wey isagana uu qaabkaa ka dhigay. Culimmada sharxaysa sidaa u sharxaysa aad bay u bara badan yihin. Maalan haddaad u noqoto kutubta culimmada ay ku sharxeen xadiidka saasaa loo sharxaya. Alimaam alqurtubi fi lmufhim saasuu u sharxaya, aan hadda si kooban u sheegay. Ibnu Jawzi oo kale kashfulmushkilka, alimaam Nawawi sharxu Muslimka haddaad ku laabato saasay xadiidka u sharxayaan, aan hadda tilmaamayn ee siduu u dhigay maaha. Ayib, qaybta saddexaad waxa weeye waxay wadaadadu ku andacoodeen buu yidhi in codkooda iyo caqligooduba cawro yihiin, soo ma? Meel culima ay ku sheegtay caqliga dumarka cawra ama arkin, saan idin sheegay, laakiin mas'alada codka dumarka sawdkoodu ma cawra mise cawra ma aha, fuqahadii muslimiintu waa ka hadleen. Jumhuurtuna waxay qabaan iyo say u badan yihiin codkoodu inuusan cawro ahayn. Allaahumma haddayna codka dabcinin oyna codka jilcinin oo qaab ay ragga ay dareenkooda ku kacayo haddayna codka u dhigin, codka caadiga cawro maaha. Hadday arrintu noqoto falaa takhdacna bilqowl, codka ha dabcinina, markaas wuxuu yeelanayaa wasfi kaluu yeelanaya. Laakiin asalku waxa weeyaan nebigay la joogeen, waa u imaanayeen, saxaabaday la mucaamaloonayeen, lama hayo nas dhahaya sawdka dumarkaee caadigaa waa cawro, ma jiro. Sidaas daraaddeed madhabka jumhuurta raajixa, fuqahada xanafiyada qaba iyagana sibay u fasiraan muxaqiqiintoodu ka gedisan sida daahirka loo haysto. Masaladaasina waa sidaa. Amaa caqliga isaga waa war isagu uu la yimid, wax ka jira male. Wuxuu daba dhigay waxayna ismoogaysiiyaan in markhaatiga gabadha waxbaratay uu u dhigmo midka afar jaahil oo shaarba waaweyn. Warkaa isaga ah aayadda ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka, alla wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, markhaati gashada laba markhaati oo raggiinna ah. Fain lam yakunaa rajulayn, haddaad laba nin weydaan, farajulun wamra'ataan, hal nin aya laba dumar ah markaa markhaati ka dhigta. Ayib, maxaa labada dumarka la isugu lamaaninaya? Miman tardawna min ashuhadaa. Tabcan markhaatiyadaasi inay dad raalli aad ka tihiin oo caadiliina waa inay yihiin. Maxaa dumarka labadaa la isugu lamaaniyey? Ma yasidbaa? Ma xaqiridbaa? Maya. Waxaa la yidhi an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, hadday midi halmaanto sita kale ay u xusuusiso. Maxkamad baa la joogaa, soo ma? Hadday midi halmaanto, wixii taasi halmaantay inay ta kale u kabto oo xusuusiso baa loogu talagalay. Saasaa la isugu lamaaniyey oo Qur-aanka Kariimka cilladaasuu sheegay. Nabigana salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Bukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri iyo Muslim min xadiidi Ibni Cumar, ayaa nebiguna sal lla alay wasalam markuu tilmaamaya xadiidkii maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkuna, dumarka wuu ku sheegay, yacni waxa weeye kuwo caqligooda naqsi ku jira, diintooda naqsi ku jira, oo haddana ragga ka adag, ka qaalibahoo ka tan badanayo, ka siida calaynaya oon idinka ahayn ma arkin buu nabi sal lla lay slam. Ayib, markaasay haweenay weydiisay, waxay tii: yaa rasuulka ilaahayow, nuqsaanta caqliganaga iyo diintanada ku jira maxay tahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ama nuqsaanu alcaqli fashahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin. Nuqsaanta caqliga ah waxa weeyaan hal nin markhaatigii iyo laba dumara markhaatigood baa isu dhigma.
Nuqsaanta diintana nabigu wuxuu ku fasiray sal lla alay wasalam, tamkuthu allayaali maa tusallii wa tafturu fii Ramadaan, fa hada nuqsaanu diin. Markay caadadu ku dhacdo salaaddii bay ka tegaysaa. Dabcan ruuxa tukanaya isagu salaadda daynayna waa ka horreeyaa, soo ma? Ayib, markii soonkiina ma soomayso, kaan caadadu ku dhicina ragga ah waa soomayaan, waa la dheeryihiin. Xagga nuqsaanta diintuna waa caadadaas iyo waxa ka dhalanaya. Saasuu nabigu ku fasiray sal alla alay wasalam. Xadiidkaas iyo aayaddu marka waa isleeyihiinoo markhaatiga labada dumarka iyo ninkaa la simay. Arrinta uu doonayo inuu qoraagani uu ka jawaabo Ilaahay ku radiyo waxa waaye, wuxuu leeyahay doonayaa inuu yidhaahdo Ilaahay miduu ka hadlahay, fuqahaduna sheegeen, waa gabadhaan waxba baranin, gabadhaan iskuul gelina waxba baranin baa Ilaahay sheegaya, soo ma? Laakiin gabadh wax baratay oo iskuul ka baxday oo aqoon leh, iska dhaaf inay nin u dhigantee, afar shaarubba waaweyn bayba ka markhaati fiicantay, afar ragoo shaarubba waaweyn. Masaladaasi tacliiq baa inoogu laaban, wakhtiguna waa inaga dhammaaday. Halka aan ku joojinno darsigeenna insha Allahu tacala, habeen dambe baan dhammaystiri doonaa, kadibna insha Allahu tacala waa sii wadi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.